Dhaxlay mukaataban buu dhaxlay, mukaatab buu dhaxlay, min imri'atihi yuu ka dhaxlay oo warisada lagu tacallujiyo. Gabadhiisu mukaatabay kitaabaysay buu markaa dhaxlay bay ka dhigan tahay. Huwa isaga iyo wabnuhaa inankeedii, isagoo zawjkii iyo inan ay u dhashay isaga ama nin kaleba u dhashay baa dhaxlay. Arrintaa yaa Imaamu Maalik wuxuu yihi ina almukaataba, ninka mukaatabkii in maata hadduu dhinto qabla an yaqdiya kitaabatahu, kitaabadii intii wixii lagu waajibiyey haddii intuuna la iman intuuna bixinin kitaabadii isagoon kitaabadana waxaad ogaataa waa wixii la duldhigay isaga ee maalka ahaa yaa kitaaba loo jeedaa. Kitaabadii loo lagu yani hadduu dhinto isagoon bixinin, iqtasamaa way qaybsanayaan miiraatahu, dhaxalkiisa way qaybsanayaan calaa kitaabillahi bay ku qaybsanayaan. Marka miiraadka maxaa looga jeedaa? Ma dhaxal buu leeyahay? Marka waxay ka dhigan tahay miiraadka xoolihii gacanta uu ku hayay marka horta kitaabadii hadduuna isagoon bixinin dhinto, in maata qabla an yaqdiya kitaabatahu, hadduu dhinto waa addoon. Kol hadduu dhinto addoon buuba noqonayaa. Kol hadduu addoon noqdayna wiilkii iyo wiilkii iyo ninkii gabadhiina hore usii dhimatay iyo ninkii way qaybsanayaan miiraadka. Miiraadka maxaa looga jeedaa? Wixii uu ka tegey, wixii uu ka tegey bay qaybsanayaan addoonka wuxuu ka tegey mukaatabku. Maxayna ku qaybsanayaan? Calaa kitaabillaah. Oo say ugu qaybsanayaan? Ma addoonkay dhaxlayaan? Maya, addoonka ninkii lahaa bay dhaxlayaan. Maalka addoon ninka mukaatabkii maalku hayana waa maal sayidkii iska leeyahay, maadaama kitaabadii burtay. Idan falmaalu aladii fii yadi lmukaatabi ku jiraay maalu lisayidihi wey, maal sayidku leeyahay wey, sayidkii baa maalkaa iska leh. Marka way dhaxlayaantu waxay ka dhigan tahay maalka sayidkaa iska leh. Dhaxalka la sheegayaana waa maxay? Hadda yacni kitaabka Ilaahay baa ku dhaxlaaya waxay ka dhigan tahay ninku muxuu qaadanayaa? Isagu wuxuu qaadanayaa, wuxuu qaadan rubuc buu qaadan, wiilkuna inta kale u qaadanaya bilcasabati buu ku qaadanaya, wiilkuna inta kale u qaadanaya oo casabanimo ku qaadanaya. Saa daraaddeed buu kule ikhtasamaa miiraatahu calaa kitaab illah. Miiraadka maxaa isaga loogu celinayaa? Maxaa loogu celinayaa addoonka oo mukaatabka ah gacanta ku haya? Waxaa kaloo miiraadka loo celin karaa miiraadka sayidka laftiisii, gabadhii lafteedii xoolihii ay ka tagtay weeye ileene, xoolihii iyadaa loo meydkaa loo celinayaa calaa kitaab illah. Weyna daa waa haddii kolkaa uu kitaabadii isagoo qabla an yaqdiya kitaabata wey, isagoon kitaabadii waxba ka bixinin buu ninkaasi dhintay oo deyntii lagu leeyahay. Wa in adaa hadduu bixiyo addoonkii mukaatabka ahay kitaabatahu, kitaabadii buxiyey, uma maata wuu dhintay isagoo kitaabadii dhammaystirtiray, waa xordee, hadda waa xor. Fa miiraatuhu miiraadkiisu libni lmar'ati, gabadha inankeedoon baa dhaxli. Islaanta yani ninkan wiilkan islaantii bukaata kitaabaysay inankeedoon baa dhaxli, leanna welinimo ku dhaxli. Walaysa lizawji min miiraatihi shay-un, zawjku maanta waxba ka qaadan mahayo, lianna maba ahaa maalkan yani gacanta uu ku hayaaye maal zawjadii leedahay ma aha, waa maal ninkan makaatabkii leeyahay. Bacda an adaa kitaabatahu fa inahu xorun. Kolka de waxaa dhaxlaya un ninka wiilkii unbaa dhaxlay. Muxuuna ku dhaxlay wiilku? Wuxuu ku dhaxlayaa welihii hooyadii buu ayuu ka qaadanaya welihii hooyada weliheedii buu ku dhaxlayaa, ee wax kale ku dhaxli maayo. Ee kolkii hore zawjka meesha waxaa soo gelinayey, waxaa uu zawjka soo geliyey dee islaantiisii xoolaheedinbu xooluhu noqday wey. Laakiin hadda de xoolihii islaanta waxba kuma lehe, welihiina wiilkeedii baa qaatay. Waa sida arrintu. Kolka saa daraaddeed buu ku leeyahay walaysa lizawji min miiraatihi shay, zawjka miiraadka waxba kuma leh. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi lmukaatabi, markuu ka hadlayay mukaatabkii, mukaatab yani ta'da korka laga maro oo yukaatibu cabdahu addoonkiisii, mukaatabi mukaatabka laftiisii baa yukaatibu cabdahu addoonkiisii buu kitaabeeyey. Waa nin laleeyahay wax ma leeyahay oo kale oo isagii laftiisiibaa mukaatab buu ninka mukaatabkii laftiisiibaa addoon uu leeyahay kitaabiyey. Ila ninka mukaatabkii sida kol xorri buu u tasarufaya, yamliku wayashtari wayabiicu wayatazawaj. Ninka mukaatabka ihi waa nin xora oo kaleu isticmaali ilaa inuu cajiza mooye, inuu cajiza mooye.
Yukaatibu cabdahu. Qaala wuxuu yihi imaamku yundaru fii dalika, ha la fiiriyo, fa fii dalika tafsiil, arrintan nadar ha la geliyo. Fain kaana haddii uu yahay addoon ninka mukaatabka ahe wax kitaabeeyey isaga laftiisii, inamaa araada kii dooray hadduu yahay almuxaabaata inuu wax dheefiyo uu licabdihi addoonkiisa uu kitaabeeyey inuu wax siiyo uun hadduu doonayo, oo wacurifa la aqoonsado daalika arrinkaa minhu min almukaatabi laga aqoonsado bitakfiifi inuu ka fudaydinayo canhu isaga, falaa yajuusu daalika, kitaabadaasi ma ansaxayso. Haddii loo maleeyo inuu ninkan wax kitaabeeyey ee addoonka ihi ee mukaatabka ihi ninkan wuxuu u kitaabaynayaa inuu waxna ka daayo, ilan waa la ogyahay inuu ninka wax kitaabeeyey, ninka uu kitaabeeyey waxbuu ka dayn karaa, waa nooc oo ha xorooba uu leeyahay oo uu muxaabaad waxay ka dhigan tahay waa dheefin, inuu ninkan dheefiyo unbuu doonayaa uu kitaabaynayo. Waa mukaatabka labaad ba hadda la dheefinayaa weeye ka labaad. Sida haddii lagu ogaado xooluhuu ku tasarufaya waa xoolihii ninkii sayidka ahaaye, yaa laga yeelin, yaan laga yeelin. Saas daraaddeed buu ku leeyahay fain kaana haddii uu yahay mukaatabku waa ka hore hadda ee wax kitaabaynaya e inamaa araada inuu doonayo un haddii in kaana hadduu yahay inamaa araada kii doonaya almuxaabaata inuu dheefiyo licabdihi addoonkiisa uu kitaabeeyey inuu wax siiyo unbuu doonayaa oo xornimada iyo nicmadan uu siiyo, oo wacurifa daalika minhu min almukaatabi laga ogaado bitakfiifi inuu ka fudaydo canhu isaga uu hadduu doono inuu wax ka deeyuu doonayaa, falaa yajuusu dalika. Wain kaana haddii uu yahay inamaa kaatabahu haddii uu addoonkiisa u kitaabeeyo uu mukaatabku calaa wajhi raqbati jacayl uu khayr jacayl iyo wa dalabi lmaali waibtiqaa'i alfadli waalcawni calaa kitaabatihi, isaga laftiisa kitaabadiisa inuu u gargaaro un hadduu doonayo, ilan isaganba waa mukaatabe, kitaabadiisan inuu gargaarsado hadduu dooni oo wuxuu u kitaabaynayaa inuu xoola ka qaatuu dooni, fadalika jaa'izu lahu, way u bannaan tahay inuu xoola ka qaato buu doonaya. Wuxuu doonayaa wuxuu u kitaabaynayaa wixii isaga uu ku siiyo aad uu isagu ku siiyo, ila mukaatabadu waa iibe, wuxuu ku siiyo adiguna kitaabada iskaga bixi, hadday saa tahay wax dhibaataa male, taas jaa'izu lahu, way bannaan tahay. Waa masaladii labaad un taas. Qaala Maaliku wuxuu yihi fii rajulin, qaala Maaliku wuxuu haddana yidhi fii rajulin rajul fiihi, rajulkaasoo wadi'a mukaatabatan oo lah, ninbaa mukaatabadiisii ti u kitaabeeyey buu yuu hadda waa rajul sayida sayidkii ka dhigo, wadi'a wuxuu wadiyey mukaatabatan lahu, mukaatabadii uu kitaabeeyey oo gabadh ahayd yuu zawjo ka dhigtay u wadiyey. Halkaa markay taagan tahay waad eegi marka haddana ninka yani wadiyey oo yani ka dhigtay wulado oo kale ka dhigtay waa ninkii sayidkeeda ahaa, haddana laakiin wuu kitaabeeyey, inuu wadiyo u dhowaadana ma ahayn, ilan tasarruf bay noqonay, tasarufkaana lama ogolayn. Inahaa iyadoo addoontu in xamalad hadday uuraysato oo uur uu ku soo baxo fahiya bilkhiyaari, khiyaar bay leedahay, laba wadda midda u wanaagsan un bay leedahay, doorashay leedahay. Khiyaarku waa doorasho. Doorasho haddaad maqashana laba xaala midun baad qaadan. In sha'ad hadday doonto kaanad uma waladin, isaga laftiisii uma walado u noqonoo way xoroobi doontaa markii isagu dhinto. Wa in sha'ad hadday doonto qarad waxay iskaga sugnaan calaa kitaabatiha, kitaabadeedii unbay iskaga deganaan. Hadday uuraysato ama labadaa midun bay yeeli, ama kitaabadeedii ha iska haysato ha iska bixiso wixii lagu dul qoray, amase kolkay ila way uuraysatay ha dhasho umulwalada ha noqoto. Umulwaladadana maxay noqon? Way xoroobi bacda mowti sayidiha. Kollay xornimaa u soo baxday bay ka dhigan tahay gabadhan. Gabadhan xornimaa u soo baxday. Hadday uuraysatana, hadday uuraysato labada xaala midun bay qaadan, khiyaar bay leedahay, labadabana xornimay ku gaari kartaa. Haddii xataa kitaabada iska bixin weydo umulwalado un bay noqon, ilan way dhashay, sayidkeedii ba u dhashay. Waka saa daraaddeed buu kuu leeyahay yacnaa inahaa in xamarad hadday uuraysato fahiya bilkhiyaari, in sha'ad hadday doonto kaanad waxay noqon uma waladin bay noqon oo ninkay u noqon uma waladil sayidi weeye. Wa in sha'ad hadday doonto qarad way ku sugnaan calaa kitaabatiha, fain lam taxmil haddayna uuraysanin fahiya calaa kitaabatiha, dee waddadii kale way bixiba, kitaabadii un bay ku sugnaan, umulwaladadii may noqon kartaaba kol haddayna uuraysanin.
Kitaabadiin baa lagu daynayaa kol haddayna uraysanin. Fain lam taxmil, haddayna uraysanin, fahiya calaa kitaabatiha wey. Qaala Maaliku wuxuu uhi: alamru mujmacu calayhi cindana, arrinta annaga agtanada haddaan reer Madiine lagu kulansan yahay, fi lcabdi addoon oo yakuunu ahaada bayna rajulayn, laba nin u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, ina axadahumaa midkood, arrinta lagu kulansan yahay waxaa weeye, laa yukaatibu nasiibahu minhu, nasiibka addoonka uu ku leeyahay ma kitaabayn karayo. U fiirso halkaa, addoon baa laba nin ka dhexeeya, ninba nis buu leeyahay. Addoonkaa uu nin weliba midka kale niskiisa leeyahay ma kitaabayn karo, nina niskiisa gooni uma kitaabayn karo, inay wada kitaabeeyaan iyo inay ka wada daayaan mooye. Saa daraaddeed buu ku leeyahay: ina axadahumaa laa yukatibu nasiibahu minhu min alcabd. Adina lahu, abaa u idno, lahu lilmukaatibi, mukaatibka ha u idno, bidaalika inuu isagu kitaabeeyo, saaxibuhu kii yani lalahaayey, ow lam ya'dan, ama yuusan u idnin, ilaa an yukaatibaahu jamiican xaalayhin, inay kitaabeeyaan mooye, inay kol wada kitaabeeyaan mooye, inuu gooni mid u kitaabeeyo lama ogola. Ama ha wada ama ha daayaan ama ha wada kitaabeeyaan bay ka dhigan tahay. Weliba hadduu doono idan muusiyo udha kari, maxaa yeele maxaa laga baqan? Waa masale soo socotaa laga baqanaya, wuu cilayn. Marka masaladan waxa loo diidan yahay inay wada kitaabeeyaan iyo inay iska daayaan mooye loo diidan yahay, wadalika liana dalika arrinkaasi yacqidu lahu cidqan buu u guntayaa mukaatab caqdu lkitaaba, lianna dalika kitaabadu yacqidu wuxuu u guntayaa lahu lilcabdi addoonka cidqan, xorayn. Oo sideedaba kitaabadu waa caqdu cidqin, waa caqdi addoonka lagu xoraynayo. Addoonka lagu waa caqdigu, caqdi ma aha caqdi maal keliya ma aha, waa caqdi addoonka uu ku xoroobi. Wayasiiru wuxuu noqon idaa addaa markuu gudo alcabdu addoonku maa kutiba caleyhi wixii lagu waajibiyey, yacni wuxuu noqon, wuxuu dib ugu noqonayaa ilaa an yactiqa buu dib ugu noqonayaa, inuu xoroobo nisbu niskiisii baa xoroobaya. Wayakuunu wuxuuna walaa yakuunu noqon mahayo cala aladii kii korkiisa ma noqonayo kaataba bacdahu barhkii kitaabeeyey an yastatima cisqahu, lagumana le kolkuu niskaasi xoroobo niska kale inuu ku dul xoroobana xaquma looguma leh. Maxaynu ahaan jirray addoonkaaga haddaad badh xorayso, maxaynu ku soo marnay? Barhka kale buu kugu dul xoroobaya hadduu ruux maal leeyahay. Laakiin kitaabadu sidaa ma aha. Haddii badh aad kitaabayso oo barhkii uu ninkani bixiyo wixii aad ku kitaabaysay uu bixiyo, barhkii kolkuu xoroobo, soo ma ahayn barhka kale in lagugu dul qiimeeyo oo aad uu xoroobo? Soo ma ahayn? Kitaabadu sidaa ma aha buuri. Kitaabadu iyadu sidaa walaa yakuunu cala aladii kii korkiisa ma aha kaataba kitaabeeyey bacdahu barhkii addoonka kitaabeeyey an yastatima cidqahu, cidqiga inuu taam yeelo laguma leh oo xoolihiisa laga xoreeyo. Fadaalika inay arrintaasina addoonkii ood bar xoraysay barhkii kalena aan lagugu dul qiimaynina khilaafu maa shay khilaafki weeye, khilaafu maa qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi bay ka soo horjeedaa. Oo maxay ah? Man actaqa ninka xoreeya shirkan lahu nasiib oo fii cabdin ugu sugnaaday quwima calayhi qiimata cadli. Taasay ka soo horjeedaa arrintan. Kitaabadana ma sugna in lagu dulqiimeeyo. Marka kol taasi sayna u dhicin oo xadiidkaa iyo ayna isugu dhicin masaladu, kitaabadaba hala mamnuuco. Kitaabada in labada neefkii la wada lahaa mid uu barhkiisa kitaabeeyo mamnuuca laga dhigo, saasuu ka dhigaya. Ilan waa lagu dulqiimeyn kari maayo bay kolkaa ka dhigan tahay wey. Man yani man actaqa shirkan macnaa nasiib baa looga jeedaa oo lahu fii cabdin quwima calayhi qiimat alcabd. Qaala Maaliku arrintii kolka mamnuuca ahayd ee aan suuragalka ahayn ee adkayd ee mamnuuca ahayd buu ninku intuu jaahil noqday buu iska galay, iska kitaabeeyeyba, kitaabadii buu iska dhex galay, barhkii buu iska kitaabeeyey. Qaala Maalikun wuxuu yihi: fain jahila, hadduu jaahil noqdo, hadduu ninku jaahil ka noqdo daalika arrinkaa oo maxay ah in badh la kitaabeeyo inay mamnuuc tahay, jaahil buu ka noqday, xataa yu'addiya ilaa uu gudo wixii lagu dul xukumay Oo kitaabadii niska la kitaabeeyey ahaa almukaatabu mukaatabku ilaa uu gudo jaahil buu noqday. Ow amase qabla, wuxuu jaahilba ahaa qabla an yu'addiya baya hadduu doono intuuna yacnaa jahligu xataa yu'addiya almukaatabu, ow amase qabla an yu'addiya intuusan gudin yuu jahli yacna galay, wuu kitaabeeyey, ama ha bixiyo kolkaa kitaabadii addoonku ama yuuna bixinin, radda wuu celin xoolihii. Marka kolkii la ilan waxbuu qaatay ee kii kitaabada qaatay baa loo jeedaaye, radda wuu celin ilayhi, wuxuu u celin ila shariiki, shariigii buu u celin, alladii kii baa celinaya kaatabahu kitaabeeyey maa qabada wixii uu qabdooday min almukaatabi wuxuu ka qabdooday yuu dib u celin oo wuxuu ugu celinayaa kol haddayna asixin wixii wuxuu noqon muxuu dib ugu celin addoonkii wixii uu inta niskii ah uu kaga qaatay wuu waxaa lagu celinayaa labadoodiibaa dib isugu noqonaya labadii neefkooda lahaa ilaan ma asixine. Maalkiina muxuu noqon maal sayidkoodu uu yacna lahaa, idan maalkiina waa mushtarak bay ka dhigan tahay, waa mushtarak intuu qaatay isagu male bay ka dhigan tahay. Ilan say waxaa bixiye mukaatabkii yaa bixiye soo ma ah, isagu male, ninkan qaatayba male, waa maal labada nin ee neefka wada lahaa ay wada leeyihiin bas, taan baa dib loogu celinaya, saasay noqonaysaa. Fain jahila hadduu jaahil noqdo daalika arrinkaa ninku hadduu jaahil ka noqdo xataa yu'addiya almukaatabu aw qabla an yu'addiya radda ilayhi wuxuu ku celinayaa ilayhi ila shariiki weeye alladii kii baa celinaya alladii duu radada faacilkeedii ka dhig kaatabahu mukaatabeeyey kii mukaatabeeyey kaatabahu addoonka la mukaataboobay yaa yacni celin maa qabada buu celinayaa radda mafcuulkeeda weeye maa qabada min almukaatabi buu celinayaa. Kolkaa faktasabahu kolka waxaa qaybsanaya hu oo maa qabadihii maa qubadihii ah huwa ninkii wax kitaabeeyey wa shariikuhu shariikiisii calaa qadri xisasihimaa nasiibkay ku kala lahaayeen bay u kala qaybsanayaan. Wa batalad weyne buri kitaabatu kitaabadiisu wa kaana wuxuuna noqonayaa addoonkii mukaatabka ahay cabdan addoon lahumaa calaa xaalihi luulaa xaaladii hore muu iska ahaanaya ilan way burta arrinteeda sida hore ma dib ugu noqonaysaa. Maxaa yeelay wixii mamnuuca dee khalaas wey ilan wixii hadduu caqdigu hadduu saxiix noqon waayo wixii ka dhashaana saxiix ma noqonayo asalkiisiinba dib loogu noqonayo. Hadduu beecu faasid noqdo misaal ahaan beec shay baad iibisay beecu hadduu faasid ahaa musamo ma leh musamihiisi wuu buraya nina neefkiisu buu leeyahay nina lacagtii buu leeyahay. Nikaaxu hadduu faasid noqdo nikaaxu hadduu nikaaxu faasid noqdo oo uu asixi waayo nikaaxu hadduu xumaado guurku yani guurkan la guuriyo gabadha ama shardi ama rugni la waayo oo meeshii meher lagu kala qaato oo la yidhaho gabadhi waxaa lagu meeriyey intaasoo dahabaa lagu meeriyey hadda nikaaxiina waa faasida ogow nikaaxa meherkaa la magacaabay laa faa'idata lahu faa'ida male. Oka nikaaxu hadduu faasid noqdo oo gabadhiisaa lagu meeriyo oo masalan lagu meheriyo 50,000 baa lagu meeriyey ama 100,000 baaba lagu meeriyey nikaaxiina hadda ma asixin ogow 100,000 sadaaq ma noqonayo sadaaquba ma jiraba see bay noqon arrintii la odhanayaa haddii sida iyadoon gabadhii la taaban la kala tago waaba la kala tegayba dee waaba la kala tegay. Laakiin haddii la taabto wadhigaasay ku mudanaysaa mehru mithli musamihii wuu buraya daa'imanba musamihii wuu buraya. Kolka waa saasoo kale oo shaygu hadduu faasid noqdo waxaa weeye muxuu noqonayaa kitaabadiiba ma asixin maalkii addoonka laga qaaday kolka yaa iskale ila ninkii wax kitaabeeyey mukaatabkii xoolaha laga qaaday xoolihii laga qaaday addoonkii hore kol haddayna addoonnimadii ninkii uuna asax uuna xornimadii asixin addoon unbuu ruuxu dib ugu noqday addoon xoolihiina unbay xoolihii noqon addoonkana labadii nin ee wada lahaan baa xoolihiisii qaybsanaya intuu ninkani hadda qaatay weeye addoonkii ma qaybsanaya wax faa'iido oo kale meesha kama baxayo. Qaala maaliku wuxuu kolka addoonkiina muxuu noqday wa kaana cabdan lahumaa calaa xaalihi luulaa xaaladiisii hore un bay noqonaysaa wey. Qaala maaliku wuxuu yihi fii mukaatabin mukaatab mukaatabkaasoo bayna rajulayni laba nin ka dhexeeya labadiiba way maanta kolkii hore nin baa kitaabeynayay maxaynu suurada soo nidhi labadood inay wada kitaabeeyaan bay ahayd labadoodii oo wada kitaabeeyey baa hadda lagu sheegay.
Qaala Maalik wuxuu uhi fii mukaatabin oo beyna rajulayni ahaaday, laba nin baa wada kitaabeeyey. Fa andarahu axaduhumaa, mid baa ka sugay xoolihii uu dhankiisa laga qaadi lahaa mukaatabka, bixaqihi aladii bixaqi xaqiisi aladii calayhi cala almukaatabi ahaa. Wa abal aakharu, ka kalena inuu dib u dhiguu diiday, an yundirahu, inuu sugo. Faqtadaa, kolkaasuu dayntii kii isagu diiday inuu ka sugo, ilan isagu muddadii uu kaga qaadanaya baaba joogtee, uu ka qaatay. Faqtadaa, wuu ka qaatay, wuu ka gutay bay ka dhigan tahay. Aladii abaa, kii diiday, an yundirahu, inuu sugo kii diiday, bacda xaqi, xaqiisii bar buu ka qaatay. Ilan caqdiga kitaabada nujuum baa la yidhaahaa, sanadba bile iyo sanad baa lagu qaybiyaa. Saddexdii biloodba intaasaa la bixin ama bishii intaasaa la bixinaya. Ninkii diiday kolka inuu deynta ka sugo, kii isagu deynta inuu ka sugo go'aansaday, isagu dee muddadii u qabtay baa lagu waday. Laakiin kii kale wuu diiday inuu ka sugo, soo maaha? Dee bishiiba inbuu ka qaadanaya, ama labadii bilood ama saddexdii bilood ama sanadkii buu ka qaadanaya. Qayb buu marka iska sii qaatay dee isagu, ila wuu diiday inuu ka sugo deyntii. Faqtadaa, wuu guday, wuu ka yani wuu qaatay. Iqtaduhu qadaa iyo iqtidaa baa kala duwan. Qadaa hadday noqoto wuu guday weeye, wuu bixiyey. Iqtidaana wuu qaatay weeye, ila waa mudaawace. Mudaawaca weeye. Mudaawacadu waxa weye waa ficil ficil ka dhashay, ficil ficil ka dhashay weeye. Fasaltu shaya fanfasala, qadaytu shaya fanqada, ama faqtadaa waa isku mid, ka gutay weeye. Faqtada aladii abaa, wiilkii baa yani ka gutay, uu ka qaatay bay ka dhigan tahay. Aladii abaa an yundirahu bacda xaqii buu ka qaatay. Uma maata, isagoo kana in qaatay, kii kalena uu dayntii ka sugay. U fiirsa halkaa, kana baruu qaatay. Uma maata almukaatabu, baaba dhintayba, mukaatabka laftiisii baa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, maalan buu ka tegey, laysa aan ahayn fiihi maalka fiigiisa wafaaun min kitaabatii, xoolo wuxuu ka tegey aan kitaabadii u dhammaystiraynin, oo kii ka sugayna aan waxba u dhammaystiraynin, kii barka qaatayna aan u dhammaystiraynin. Arrintaa marka su-aasheedii Imaam Maalik baa ka jawaabaya. Marka intaasi waa su-aal, intaasi baa su-aashii baa socota wey. Qaala Maalik wuxuu yihi yataxaasaan, way qaybsanayaan. Taxaasiga waa qaybsi. Qaala Maaliku wuxuu yihi yataxaasaani, way qaybsanayaan, maa taraka, wixii addoonkaa dhintay ka tegey ee mukaatabka ah een kitaabadii gudini, biqadri maa baqiya lahumaa calayhi, wixii ugu hadhay iyaga. Ila mid waliba waxaa laga yaabaa inuu wax ka qaataye, qadarkoodii bay ku qaybsanayaan. Yaakudu kullu waaxidin, wuu qaadan oo minhumaa biqadri xisati wuu qaadan, way qaybsan. Kii in sii qaatay marka eegata, mid in buu sii qaatay ogo, mid masalan nis iyo nis bay u kala lahaayeen, mid niskiisii dib buu uga dhigay. Labadii kolkii mukaatabadii neefkii la kitaabeeyo, midba bar buu lahaa, labadii way mukaatabee, way kitaabeeyeen. Midi marka wuu ka sugay niskiisii, boqolkiisii isaga weligii waxba kama qaadan. Midkii kale en ka sugini 50 buu sii qaatay, ilan 50 buu sii, 50 baa u hadhay, 50 baa hadhay. Kolkaa xoolihiina uu ninkii ka tegey, mukaatabkiina wuu dhintay, xoolihina wuu ka tegey, xoolahaasina kitaabadii kuma wada filla. Maxaa la odhan? Xooluhu ka tegey marka nin waliba way qaybsan, siday kii wax qaatay intiisii ka jaro, intaas u soo hadhay isagii iyo kii kale intiisii xise say isu qaabilayaan buu qaybsanayaan. Saasay u qaybsan, saas say isu qaabili buu u qaybsamayaan. Nin waliba ile intiisii ma helaye, kii sulus sii qaatay sulusun baa isaga, kaa kalena marka sulusaan ubaa la siin. Yani mid baa rubcu sii qaatay, xoolihii xoolaha meeja yaaleen kitaabadii rubc buu sii qaatay. Talaatatu arbac baa soo hadhay, talaatatu arbaaci soo hadhay, mid laba labaa la siin, midna rubcun baa la siin. Dee intaa maahay, saasun bay noqonaysaa. Yataxaasaani, way qaybsanayaan, maa taraka, wixii uu ka tegey, biqadri maa baqiya lahumaa calayh. Yaakudu kullu waaxidin minhumaa, wuxuu qaadan biqadri xisatihi. Fain taraka hadduu ka tago almukaataba, mukaatabkii baa ka tegey, fadlan dheeraad yuu ka tegey, can kitaabatihi, Kitaabadii wixii lagu kitaabeeyey xoolo ka badan haddii kitaabadii wixii lagu kitaabeeyey kolkii laga bixiyo wax dheeraadu ka tegey, xoolo badan buu marka ka tegey bay ka dhigantay. Oo kolkii kitaabadii laga jaro bay haddana wax soo hadheen. Fadlan can kitaabati akhada kullu waaxidin wuu qaadan oo minhumaa maa baqiya min alkitaabati, kolkii kitaabadoodii laga jaro mid walba wixii lagu kitaabeeyey horta sii, intii soo hadhayna way qaybsanayaan. Oo wa kaana wuxuuna noqonayaa maa baqiya wixii soo hadhayna baynahumaa bisawa. Oo waa sidee iyagu say u qaadanayaan? Ninka ila kitaabadiisii kol hadduu horta dhinto kitaabadii isagoon bixinin, hadduu doono jeebkiisaba ha ku jirtee, isagoon bixinin hadduu dhinto madhabka shaaficiya kitaabadii way buri, way buriba. Xoolihii marka uu ka tagay maxay noqon? Xoole ay wada leeyihiin, waa madhabka shaaficiyada. Laakiin imaam Maalik isaga wuxuu ku wadaa kitaabadii addoonka inta wuuba dhintay wuu xoroobi, sidaasuuba ku xoroobi. Oo kitaabadii nin walba wixii uu kitaabada lahaa niskiisa sii. Oo haddii masalan nis iyo nis ay u kala lahaayeen, kitaabadiina uu haysto wixii uu ku kitaabeeyeyna lacagtii uu 300 ba lacagta ka dhig, 300 buu haystaa, wixii lagu kitaabeeyeyna 200 bay ahayd, labadii boqol mid walba boqolkiisa sii, boqolka soo hadhayna waa zaa'id, boqolkaana ha kala qaataan, ha kala qaataan. Laakiin maxay u kala qaadanayaan? Ma xoolahoodiiba hadduu xoroobo maxay ku qaadan? Way dhaxlayaan. Oo maxay u dhaxlayaan? Waa welihii dee, welina bay ku dhaxlayaan. Labadood way wada xoreeyeen sooma addoonkii, welina bay ku dhaxlayaan. Laakiin haddii ayna sidaa noqonin, sidaa haddayna noqonin, waxaa weeye mid waliba haddii kale oo kitaabadii way burtay madhabka shaaficiyada la yidhaaho, wixii soo hadhayba ila addoonkii ma lehee wuuba dhintay, labadoodii unbaa qaybsan. Maxayna u qaybsanayaan? Iyagaa lahaaba kolka horeba, ila addoonkii maba xoroobin ogow. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wa kaana maa baqiya baynahuma yana yataxaasaani fain taraka almukaataba fadlan can kitaabati akhada kullu waaxidin minhumaa maa baqiya min alkitaaba. Hadday wax sii qaateen weeye maa baqiya min alkitaaba, haddayna sii qaadanina way qaadanayaan. Wa kaana maa baqiya baynahumaa, intii soo hadhay dheeraadka ahina bisawaa'i bay noqon baynahumaa. Fain cajaza, intaasi waa hadduu mukaatabkii dhintay ogow, mukaatabkii hadduu dhinto weeye. Hadduu waxbaba kari waayo ka waran, oo waxba bixin kari waayo, waxna laga sii qaadqaaday mukaatabkii, intii kalena uu kari waayo soo hadhay. Fain cajaza hadduu kari waayo almukaatabu mukaatabkii yaa wixii baaqigii buu kari waayey, walxaal qad iqtadaa uu ka qaatay ka dayn dhowday alladii kii lam yundirhu aan isagu ka sugani aksara wax ka badan min maqtadaa saaxibuhu kii kale intuu ka qaatay in ka badan buu ka qaatay. Ninkii labada nin ee wadalay midi dayntii buu ka sugay, midna kama suginba. Kii daynta kolka ka sugi waayey xoolo badan buu ka qaatay, kii ka sugi waayey isagu xooluu ka qaatay badan, kii kalena wuxuu ka qaatay, laakiin kii aan ka sugin intuu qaatay baa badan, kii aan ka sugin intuu qaatay baa badan. Sidaa hadday arrintu noqoto, fain cajaza almukaatabu hadduu cajizo waqad iqtadaa xaal uu gutay aladii lam yundirhu kii aan sugini aksara mima iqtadaa saaxibuhu kaana alcabdu baynahumaa nisfayn, sidii bay addoonka u kala leeyihiin. Kol hadduu cajizay addoonka horta way wada leeyihiin. Walaa yaruddu calaa saaxibihi fadla maqtadaa, ninkan haddaba inta badan ku qaatay walaa yaruddu kuma celinayo calaa saaxibihi saaxiibkii kale ee isagu ka sugay fadla maqtadaa, wixii uu gutay ee u qaatay intii dheeraadka ahaa ee in badan buu qaatay oo ka badan ka kale ee ku celin mahayo. Liannahu inama iqtadaa wuxuu ku qaatay intan alladii lahu liannahu inama iqtadaa wuu qaatay alladii kii lahu isaga u sugnaaday qaybtiisii unbuu qaatay biidni saaxibihi, saaxiibkiina kol hadduu kitaabada u ogolaaday degdegiina uu yani ka diiday idankiisiibuu ku qaatay. Kol hadduu idankiisii ku qaatay ii soo celi kana ma odhan karo intuu qaatay ee dheeraadka ahayd ka soo qaaday, idankiisiibuu ku qaatay ii soo celi ma odhan karo, idankii saaxiibkiibuu ku qaatay. Oo kana wuxuu yidhi waan kana anigu waan ka sugi buu yidhi, kana anuu ka sugi maayo, bes adigu ka qaada intaada, anigu waan ka sugi, soo idankiisii kuma qaadanin, idankiisii buu ku qaatay.
Wuxuu ku yidhi halkaa isagoo, wuxuu yidhi isagoo fain cajaza almukaatabu hadduu cajizo waqad xaal qad iqtada aladii kii uu ka qaatay lam yundirhu aktara mima iqtadaa saaxibuhu kaana alcabdu baynahumaa nisbayni walaa yaruddu kuna celin maayo kan xoolaha badan qaatay ee maa laa yundirka ah calaa cabd calaa saaxibihi fadla ma iqtadaa, liannahu inama iqtadaa wuu qaatay alladii kiibuu qaatay ninkani, inama iqtadaa wuu qaatay, wuu gutay alladii buu qaatay lahu isaga u sugnaaday biidni saaxibihi buuna ku qaatay. Wain wadaca canhu axaduhumaa haddii uu hoos ka dhigaba ka dejiyo sayidkiisiibuu addoonkiibuu ka dejiyey. In wadaca hadduu ka dejiyo sida iitihii oo kale weeye canhu can ilmukaatabi axaduhumaa aladii lahu uu ka dejiyey, uu ka dhigay, uu ka daayey. Uma iqtadaa saaxibuhu saaxiibkiisiiba haddana ka magdhowday ama ka qaatay bacda aladii lahu calayhi addoonka wixii uu ku lahaa buu ka qaatay. Uma cajaza kolkii dambe iyuu haddana iyuu addoonkii cajizay, fa huwa baynahumaa addoonkii haddana sidun baa loogu qaybanaya, sidoon bay wada leeyihin bay ka dhigan. Marka sidun baa lagu wada leeyahay. Wain wadaca canhu yani hadduu mid dayntiibuu wax ka dejiyey, kii hore wuu ka sugay bay ahayd, kani wuu ka dejiyey. Wain wadaca canhu hadduu ka dejiyey axaduhumaa midkood baa ka dejiyey labadii nin ee addoonka wada kitaabeeyey alladii shaygiibuu ka dejiyey lahu isaga u sugnaado, hadduu 100 ahaa 50 buu ka dhimay. Uma iqtadaa wuu ka qaatay saaxibuhu saaxiibkiisii kalena bacda aladii lahu calayhi isagu waxba aan ka dejinini wuu qaatay. Uma cajaza addoonkii wuu cajizay, fahuwa addoonkii baynahumaa haddana labadooda wuu ka dhexeeya. Waxba kii ka dejiyey waad ka dejisay la odhan mahayo. Walaa yaruddu celina maayo alladii kii ila nin baa xoola qaatay ee nina wuu ka dejiyey. Walaa yaruddu celin maayo alladii kii iqtadaa kii xoolaha qaybtiisa qaatay calaa saaxibihi shay-an dib ugu celin maayo. Kana idankiisiibuu ku qaatay soo maade, biidni saaxibihi buu ku qaatay. Liannahu inama iqtadaa wuu qaatay kani alladii shay buu qaatay lahu isaga u sugnaaday calayhi cala alcabdi wuxuu ku lahaa buu ka qaatay, ku celin maayo. Ee kolka dambe cajziga unba addoonnimadii dib u soo celiyey. Wadaalika arrinkani walaa yaruddu ku celin maayo alladiidu waxaa weeye kaa kale ee wuxuu uma iqtadaa saaxibuhuda weeye xagga hore u soco. Uma iqtadaa saaxibuhu bacda aladii lahu calayhi uma cajaza haddana kaasuu ku leeyahay walaa yaruddu aladii iqtadaa calaa saaxibihi shay-an waxba ku celin maayo. Liannahu inama iqtadaa wuu guday wuu qaatay un alladii lahu calayhi addoonka wuxuu ku lahaa buu ka qaatay. Wadaalika arrinkanana laba masalo isu nadiiray bimansilati dayni dayn oo kale weeye oo lirajulayni laba nin u sugnaatay, dayn laba nin ay wada leeyihiin oo nin ay ku wada leeyihiin, taasoo bikitaabin waaxidina ugu sugan nin yani muddadeeduna ay isku mid tahay, dayn ay wada leeyihiin labadani oo kale weeye oy nin ku wada leeyihiin calaa rajulina ay ku leeyihiin waaxidun oo keliya. Fayundirhu axaduhuma mid baa dayntii dib ninkan uga dhigay, wayashuxu aakharu ka kalena wuu bakhayloobayoo anigu dib uga dhigi maayo buuri. Fayaqtadii wuu ka gutay wuu ka qaatay bacda xaqihi buu ka qaatay. Uma yuflisu waxaa caydhoobay alqariimu kii qaanka lagu lahaa. Falaysa cala aladii kii korkiisa ma aha iqtadaa korkooda dayntiisii sii qaatay an yaruda shay-an mima akhada wuxuu qaatay odhan maayo war anigu dayntii bar baan adigu waxbaad ka sii qaadatay ninka intaanu caydhoobin een falsiga lagu xukumin adigu 100 baad ka sii qaadatay aniguna anoon ka qaadanin buu caydhoobay ninkii waxba ma hayee 50 ii soo celi ma odhan karo, ma odhan karaa baa la leeyahay, ma odhan karo, waxba dib ugu celin maayo isaga unbaa nina dee waa la kala fahmi roonaaday un ogow hadda waa la kala fahmi roonaaday un odhan maayo anigu waxbaad ka sii qaadatay ii soo celi lama odhan karo. Saa daraaddeed bu wadalika bimansilati dayn dayntii oo kale weeye oo lirajulayni laba nin u sugnaatay dayntu hadda weeye daynta fii kitaabin waaxidinta waxay ka dhigan tahay dee meel ku wada qoran bay ka dhigan tahay, kitaab ku qoran bikitaabin waaxidinta meel ku wada qoran oo nin lagu wada leeyahay calaa rajulin bayna ku leeyihiin waaxidin oo qoran. Wayundirhu axaduhuma wayashaxu laakharu waa mukaatabkii baa ninka kale laga dhigaya dayn baa ila mukaatabka lagu leeyahay ogow labadii nin buu isu musaabeen. Dayntani waa daynu kitaabo oo kale soo saa maaha. Fayundiru axaduhuma wayashixu laakharu yashixu yashixu wayashixu waa shaxiix.
Saxiix buu yani wuu diiday kii kale. Wayaqtadii wuu ka gutay bacda xaqihi uma yuflisu lghariim. Bas hariimkii baa marka lagu xukumay inuu muflis yahay, deyntiisa iyo xoolihiisa. Falaysa cala aladii iqtadaa an yarudda shayan mima akhada. Bismi illahi araxmaan araxiim. Baabulxamaalati fi lkitaaba. Kitaabada xamaaladeedii, kitaabada sideedaba ma layska damiini karaa? Oo ruuxa mukaatabka ah ee kitaabada addoonka la kitaabeeyey ma la damiini karaa? Ma la iska qaadi karaa? Sida deymaha kaleba ruuxa kale anaa ka damiino u odhan karo. Xamaala, kafaala, xamaaladiiyo kafaalada waa isku badow. Marka deyntaa laba qaybooda baa la yidhaha inta badan: deyn haabita ah iyo deyn hayru haabita ah, deyn sugan iyo deyn aan sugnayn. Deynta kitaabadu ma sugna, ma sugna, oo waxayna ku sugnayn dee ninkan mukaatabkii ama wuu cajizi karaa, ama hadduu doono anigu waxba iska bixin karo, ma shaqaysan karo oo yuu odhan karaa, iska burburin karaaba deynta lafteeda, iska diidi karaa. Wuxuu odhan karaa anu maba shaqaysan karayo, wuxuu odhan karaa waa kari lahay. Marka deyn haabitaa maaha, laakiin ruuxa deyntay imika 200 oo riyaal aad ku leedahay oo dukaanka ka qaatay ama adigu aad siisay, miyuu ka noqon karaa? Kama noqon karayo. Sida kitaabadii dee ma aha, kitaabada waa laga noqon karay soo maha iyada. Kolka deyn haabita ah ma aha. Marka deynta la damiini kolka ma deynta haabitada aha sideedaba, mise tan kitaabada lafteeda waa la damiini karaa? Masaladaa weeye. Hadal badan buu halkana ka keeni doona. Qaala Maalik wuxuu yihi: alamru amarka almajmuucu caleyhi lagu kulmay cindana ana alcabiida addoommadu iyagii oo barbarbarka kale wakiil ka yihiin buu inu tilmaami doonaa, oo iyaga dhexdoodii hadda waa xamaalo aatayn aan hadda miisaalinayna tu aan ahayn oo kale ina gelin doonaa. Ana alcabiida addoommo badani idaa kuutibuu markii la kitaabeeyo jamiican xaalay yihiin kitaabatan waaxidatan, addoommadii badnayd un barbar la kitaabeeyey, ama nin baa wada kitaabeeyey wada lahaa, amase dad badanoo wada lahaa baa kitaabeeyey, waa la wada kitaabeeyey. Jamiicanta maxaa looga jeedaa? Bisiiqatin waaxidatin baa lagu kitaabeeyey, maalla waa lagu wada kitaabeeyey. Marka kitaabadoodu waa jamac, mid qura ma ah. Fa ina bacdahum xumalaau can bacd, barba barka kale iyaga u damiinaya. Xumalaau oo waa sidee? Ma xoroobayaan dhammaantood ilaa ay ninka u dambeeya inta lagu yeesho bixiyaan mooye. Ninka u dambeeya inta lagu yeesho inay bixiyaan mooye, hadduu midi intuu xoog badan yahay durba isagoo kitaabadiisa iska bixiyo, gooni uma xoroobayo. Xornimadoodu waxay ku xidhan tahay ka u dambeeya kolkuu intiisa bixiyoon bay ku xidhan tahay. Ma wada ma xoroobayaan, saasuu ku leeyahay. Fa ina bacdahum xumalaau weeye, kuwii kufalo weeye, kuwii kaafiriin yani damaano qaadaya can bacdin. Weli weynahu xaal yeeshaan weliba laa yudacu canhum, waxba laga dejin mahayo, oo wixii lagu lahaa nina kama dhacayo. Limowti axadihim shayun laga dejin mahayo, laa yudacu shayun canhum laga dejin mahayo, wax ka dhici karaana ma jiro. Limowti axadihim, mid hadduu dhintana intiisii hala tuuro la odhan mahaye, way wada bixin dhammaantood, wax laga ridi karaana ma jiro buu ku leeyahay. Mowti axadihim. Wain qaala hadduu yidhaha axaduhum axadkood, hadduu midi yidhaaho qad cajastu, warooy anigu waan cajizay, wa alqaa biyadayhi, labadiisii gabcoodna wuu soo tuuray, wuxuu yihi warwaka anu maba shaqaysan karo, waan gacmo maranahay, anigu waan cajizayo, waan gacmo maranahay, addoonkii wey. Fa ina liasxaabi, asxaabtiisii waxaa u sugnaaday an yastacmiluuhu inay shaqo siiyaan fiimaa shay fiiga ay ku shaqo siiyaan yutiiqu uu kari oo min alcamali camala, oo wayatacaawanuunahu ay kaalmeeyaan bidalika fii kitaabatihim kitaabadoodii, xataa yactiqa bicitqihim in cataquu, hadday xoroobaan uu la xoroobo, wayariqu wuu addoomoobi biriqihim in raquu hadday addoomoobaan. Waxaa la doonayaa marka si ay saas u noqonin inkaar qabahani addoonnimadiibuu yani yuu ku samaynaya iyo yuu dib ugu soo celine, Intay shaqa sii kitaabadeenna waa jamac oo ma kala baxi karee, meelaha iyo haddaad doonto huteeladaba ka shaqeeyo, biyaha dadka u fidfidiyo, waxaad wax ku qaadan karto ka shaqee baa la odhanaya, si aad wax isaga bixiso. Iyaguna way kaalmeyn oo way la bixinayaan, way kaalmeynayaan, way kaalmeyn. Hadday kaalmeyn waayeen ma xoroobayaan. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: alamru almujmacu calayhi cindana, annaga agtanada amarka lagu kulansan yahay, ana alcabda addoonku idaa kaatabahu sayiduhu, sayidkiisu markuu kitaabeeyo, lam yenbagii uma banaana lisayidihi an yataxamala lahu bikitaabati cabdihi, addoonkiisa kitaabadiisa inuu ka qambaaro axadun axadna, in maanta alcabdu hadduu dhinto ow cajaza. Walaysa hada min sunnati lmuslimiin. Wuxuu leeyahay haddana addoonkii iyo haddana la kitaabeeyey, addoonkiibaa cajizay, yani lam yenbagii lisayidi an yataxamala, inuu ka xambaaro, lahu lisayidi, sayidka, bikitaabati cabdihi axadun axadna, oo ruuxna ma odhan karo, ma odhan karo nina addoonkaaga kitaabadiisa anaa ku siinayo sayidow, nina ma odhan karo. Waatanka ma noqon kafaala, kafaaladii ilan tii hore ee lagu wada kitaabeeyey taasi kafaala quman ma ahayne, waxbaa iskaga xidhnaa. Laakiin axad kale oon dadka mukaatabiinta ahayn ma odhan karo anaa dayntii xambaaraya, ma odhan karo daynta anaa xambaaraya. Goormuuna daynta iyo bixin karaa? Ilan korka la kafaala qada, kafaalada goormay timaadaa? In maata alcabdu aw cajaza. Hada kolka ila hadduu ruuxu iska bixin karo, ma kafaalo u baahan yahayba? Kafaalo uma baahna, ogogahay. Hadduu addoonku kafaalo markuu u baahan yahay waa markuu ama dhinto ama uu cajizo, uu kari waayo inuu bixiyo. Walaysa haadaa weliba arrintaas oo kale in damaanad kafaaladaas oo kale la isu damiinaayo min sunnati lmuslimiina ma aha. Waa kaan leenahay dayn saabita ah ma aha, dayn sugan ma aha. Wadalika anahu wuu sii cilayn annahu xaal iyo sha'niye idaa in taxamala rajulun, rajul hadduu u yani u damaano qaado lisayidilmukaatabi, mukaatabka sayidkiisa, bimaa shaygii calayhi cala almukaatabi wixii ku sugnaa oo min kitaabatihi, uma tabaca daalika, arrintaa uu raaco, uu ninkii yani ka qaato sayidulmukaatabi, mukaatabka sayidkiisii, qibala aladii kii hadduu ka qaato taxamala lahu isaga u xamaalay ee u damaano qaaday, akhada wuu qaadanayaa. Muxuu ku qaadan? Maalahu maalkiisa baatilan xaaliya buu qaadanaya. Wuxuu kolkuu damaanadii baaba dhacdayba, anaa bixin buuba yidhi. Ninkii damaanay baa yidhi anaa bixin, anaa waxaad ii damaantay anaa bixin buu, sayidkiina waan kaa qaadan buu. Muxuu kaga qaadan? Maalkiisa baatil buu ku qaadanaya. Ninkani muxuu ku qaadanaya? Baatil weeyi, wax baatila weeye buu ku leeyahay, dayn sugnaatayba ma aha. Wuxuu dee taa isagoo ku yidhi, wuxuu yidhi: wadalika anahu xaal yashaniye idaa taxamala rajulun, rajul hadduu u damaano qaado ama u kafaalo qaado lisayidilmukaatabi, mukaatabka sayidkiisa, bima aladii shaygii dayntii calayhi cala almukaatabi ahayd oo min kitaabati minta waa maaday yani bayaan u tahaye, uma tabaca dalika arrintaa uu ka qaato u raaco sayidulmukaatabi qibala aladii kii jihadiisa uu ka qaato, jihadiisa dhinaciisa uu ka qaato, taxamala lahu u xambaaray, akhada wuu qaadan maalahu baatilan xaalu yahay. Muxuu ku qaadanaya baatilnimada? Waase laa huwa ma aha ninkan wax laga qaadi ma aha, laa huwa ma aha mutaxamilku ibtaaca kii iibsaday almukaataba ma aha. Mukaatabka ma isagaa iibsaday? Muxuu lacagta oga bixinba? Oo fa yakuunu wuxuu noqon lahaa kolkaa maa ukhida minhu wixii laga qaaday min tamani shayin, shay lacagtii buu noqon lahaa, huwa isagu yani sayidka lahu isaga u sugnaaday oo addoonkiisuu iibsaday bay noqon lahayd, addoonkiisuu iibsaday bay noqon lahayd. Walalmukaatabu mukaatabkuna cataqa kii xoroobay ma aha, mukaatabka laftiisuna maba xoroobin. Oo fa yakuunu wuxuu noqon lahaa, fainka hadduu xoroobana fa yakuuna wuxuu noqon lahaa fii tamani xurmatin, xurmadii oo xornimadii ah lacagteedii bay noqon lahayd, oo sabatad lahu u sugnaato, kitaabadii oo iyadana ka baxday bay noqon lahayd. Kitaabo baxdayna lacagtani ma aha, kitaabadii oo lagu iibsaday mukaatabkiina ma aha, mana aho oo kale ninkani nin intuu mukaatabka iibsaday lacagtii sayidka siinayana ma aha. Labadii midnaba maaha, midna maaha.
Saa daraaddeed buu ku leeyahay laa huwa isagu ma aha, waa mutaxamilka huwada u celiye, ibtaaca kii iibsaday almukaataba muuna iibsanin, fayakuunu wuxuu noqon lahaa hadduu iibsado, faxiinaidin yakuunu wuxuu noqon lahaa maa ukhida minhu wixii laga qaaday ninka mutaxamilka ah ee maalkiisa waa baatil inuu yidhi min tamani shayin bay noqon, shaygaasoo huwa isagu shaygu huwada shayga u celi min tamani shayin huwa shaygu lahu isaga u sugnaaday lisayidi sayidka u sugnaaday. Walalmukaatabu mukaatabkuna ma aha cataqa kii xoroobay, huwada shaygaynuu celin ogow. Walalmukaatabu mukaatabkuna ma aha cataqa kii xoroobay ma aha, oo fa yakuunu wuu noqon shaygii la qaadayna fii tamani xurmatin. Xurmada waxaa loo jeedaa waa walaha la bixiyey iyo xoraynta weeye oo sabatad lahu midna ma aha. Marka maalki meel ma haysta bay ka dhigatay, maal lagu xoroobayna ma aha, maal la kala iibsadayna ma aha. Kolka ninkii wixii laga qaaday waa baatil. Fain cajaza almukaatabu, mukaatabku hadduu cajizo, hadduu mukaatabkii cajizo oo wixii yani mukaatabkii wuu cajizayda waxay ka dhigan tahay de waxba uu bixin kari waaye. Rajaca wuxuu ku noqon mukaatabkii ilaa sayidii, sayidkiisi unbuu dib ugu noqono, de addoonkiisii unbuu noqon. Wa kaana cabdan buuna noqon mamluukan lahu, sayidka mamluug u ah. Wadalika arrintii isku soo duuduubo arrintaasina ana alkitaabata laysat ma aha bidaynin haabitin, dayn sugan ma aha oo yutaxamalu loo xambaari karo, loo damiini karo lisayidi lmukaatabi bihaa loo ka damaani karo. Inamaa hiya shayun weeye idaa in adaahu lmukaatabu hadduu gudo cataqa wuu ku xoroobi, wa in maanta hadduu dhinto taasi waa sidaa. Dayn haabita ma aha, waa dayn kolkuu ninka mukaatabkii bixiyo uun uu ku xoroobayo dee, saasuu leeyahay. Dayn haabita ma aha. Wadalika arrinkaasi ana alkitaabata kitaabadu laysat bidaynin haabitin ma aha oo yutaxamalu loo xambaari karo, loo damiini karo lisayidi lmukaatabi biha bidayn biha bikitaaba yacnu. Inamaa hiya shayun weeye in adaahu hadduu gudo almukaatabu cataqa wuu xoroobi. Wain maanta hadduu dhinto almukaatabu, mukaatabkii baa dhintay, walxaal calayhi daynun uu ku sugan yahay. Mukaatabkii wuuba dhintay isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay, wuxuu bixiyaba iska daayay, isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay. Hadduu doono kitaabada ama wax ka bixiyo ama iska bixin. Lam yuxaasa alguramaaa, lam yuxaasa alguramaaa kuwa qaanka ku leh lama qaybsanayo sayiduhu sayidulmukaatabi mukaatabka sayidkiisii bikitaabati kitaabadiisi kulama qaybsanayo. Masaladani waa maxay? Ninkii mukaatabka ah iyo isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay, dayntii lagu leeyahay kolkuu dhinto sayidkiina waxaad halkaa ogaataa inuu waxna xoolana wuu ka tegay ninkii mukaatabka ahaa, ha dhinte xoolana wuu ka tegay. Xoolihii kolka yaa loo qaybay? Ilan xooluhu ninka mukaatabkaa dayn hadduu qaado, si addoon hadduu dayn qaado raqabadiisay ku tacalluqi lahayd, raqabadiibay ku tacalluqi lahayd soo maaha? Lacagtii xooluhu uu qaaday ee daynta ahayd dadkii qurabada ahaabaa meeshan soo fadhiisanaya kolkuu dhintay ninkan. Sayidkii kolka muxuu odhan? Aniguna quramadaan ku jiraa oo aniguna kitaabaan ku lahaa oo dayn baan ku lahaa miyuu odhan karaa? Laa, ma odhan karo. Isaga addoonkiisii baa dhintay, kuwii daynta lahaan baa loo qaybinaya, isaguna banaankaan buu iska maray, banaankaan buu iska maray soo maa? Saas daraaddeed buu kuu leeyahay lam yuxaasa la qaybsan maayo alguramaaa sayiduhu baan la qaybsanaynin, kaan wax la qaybsanayn waa sayidka, bikitaabati kulama qaybsan karayo, kitaabadii uu lahaa kuma qaybta kuma gali karo, ana dayn baan lahaa meeshan ma odhan karayo. Waxa maadan lahayn iska tagun baa la odhan, waxa maadan lahayn addoonkaagii baaba dhintay lama qaybsan karayo. Wa kaana alguramaau guramadaasi waxay noqon layaan awlaa bidaalika dayntaa kii awla ku ah inay qaataan min sayidihi, sayidka isaga iyaga awla ka ah, iyagaa la siinaya, leanna iyada dayntoodu waa haabito, dayntan iyagu ay leeyihiin waa daynun haabitun. Amaa daynta ninka sayidkii uu ku leeyahay mukaatabka laysat bihaabitatin, ma sugnaba dee dayn haabitaaba maaha. Waka wain cajaza hadduu cajizo Almukaatabu baa cajizay, mukaatabkii baa cajizay. Wa calayhi daynu linnaas, isagoo dayntii lagu isagoo lagu leeyay bu haddana cajiza, waxba iska bixin waayey. Rudda cabdan horta mamluuka lisayidi, rudda waa la celin, cabdan xaalu yahay addoonki, addoonnimadii baa lagu celin, mamluuka lisayidihi, horta sayidkiisii mamluuk buu noqonaya, bas khalaas, kitaabadii way burtay. Dayntii xaggee loo raacay kolka lagu lahaa isaga? Wa kaanad waxay noqon duyuunu naasina fii dimati lmukaatabi, isaga mukaatabka dimadiisii yay ku tacalluqaysaa. Laa yadkhuluuna nimankani daynta kulihi quramadu, laa yadkhuluuna quramadu ma galayaan maca sayidii sayidkiisa fii shayin oo min tamani raqabati, raqabadiisa wixii lagu yeeshay. Haddii addoonka raqabadiisa xobaa lagu yeeshay maqasho, haada daynu tacallaqa biraqabati alcabdi haddii la yidhaaho, yubaacu waa loo iibinaya, waa loo iibin. Kolka waa loo iibin marka lagu leeyahay, waa loo iibin baa lagu, waa loo iibin, addoonkii baa la iibinaya. Kolka la iibiyo addoonkii, quramadii wixii lagu iibiyey soo quramadii la siin mahayo. Sayidkii haddana ma soo fadhiisan karo, ma odhan karo war anigana i dhex geliya, ma odhan karo, diintiisu taabitaba ma ahayn. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay wa kaanat duyuunu nnaasi fii dimmati almukaatab laa yadkhuluuna ma gelinayaan, maca gali mahayaan oo daynta qaadan mahayaan maca sayidihi fii shayin min tamani raqabatihi. Sayidku waxba lama galayo, iyagoon baa galaya kitaabada, iyagoon baa daynta, iyagoon baa qaadanaya. Taasi waa halkaa. Marka dee sharaxii buu ku galay kitaabkuna sidiisaba masaa-ishu isagoo kuu soo gurayo waa masaa'il kolleyba mararka barhkood kutubtan shuraaxda unbaad ku arki doontaa. Imaka fiqiga shaaficiyada kolkaad hoos u gasho unbay ku anfici. Weliba masaa'il aad adagoodan islahayn way dhici kartaa oo waaqic aan ahayn buu kugu soo tuuraya. Waa baxsi fiican ah, xoog lahu maskaxdu inuu yaro shaqayso, ah maskaxdu yaro shaqayso. Meel yara fudfududun haddaad iska geli jirtay iyo meel adaga isku maskax ma aha, ma aha maskaxda waxa culayskana ku fiican adiga, kuwa waxa kalaa kuu sahlanaan. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, Imaam Maalik wuxuu yidhi: idaa kaataba alqowmu jamiican kitaabatan waaxidatan, qoom hadday kitaabada wada galaan, idaa kaataba hadday kitaabeeyaan alqowmu qoom jamiican xaal yihiin bay kitaabeeyeen. Idaa kaataba alqowm waxoogaa bay tafsiir bay u baahan. Wallahu subxana wa tacala.